Asalaamu calaykum. Midaa usoo fariista inaan ka hadla aa rabo waxay tahay su-aasha ugu badan oo iigu soo noqnoqotaa waxay ahayd: adoo lagu kufsaday oo dhibkaas lagu geystay, maxaa u qarisay? Haddaa idiin sheegaya, weligii hooyaday waxaa dhihi jiraani, "Hooyo, gabar kale maxaa iigu dhali weysay? Maxaa keligee ii dhashay? Keligee inaa i dhashid ma ahayn, gabar walaalaha u baanaa." Waxay dhihi jirta, "May, adaa 1000 gabar ii ah, adaa 1000 gabar iiga fiican, adaa wax kasta ah, boqoradaa tahay." See inta u hortaga dhahaa, "Hooyo, waa la ii xurfarucmeey"? Waa awoodi waaye inaa dhaho. Waa qarsaday, waa aamusay. Xanuunka ani aa dareemayo waxaa igala weynaa hooyaday midkee dareen doonta markaa u sheego. Mustaqbalkayga inaa waayo waa ogaay, wax kasta inay iga gubta waa ogaay. Haddana hooyadaa see noqon doontaa baa islahaa, sababta hooyaday markasta waa igu faani jirtay. Dad badan bay dartay ula soo kala go'day, dad badan oo hooyaday heer walbay gaari lahayd, ani dartay u gaari weyse. Inta u tago sidee ku dhahaa, "Hooyo macaan, hooyo, iga raali noqo"? Mooska aragto waa kasoo bixi waayo. Shalay keligay ahay maanta, laakiin maanta waxaa tusteen wiil kastoo Soomaaliyeed inuu walaalkii yahay. Hooyaday waxaa dhihi jira, "Hooyo, gabar maxaa iigu dhaliweysa?" Laakiin maanta adinkaa walaal ii noqotay. 1000 gabar inay ila dhalataa aaminsanaa. Hooyaday ma awoodin inaa hortaga aa dhaho, "Hooyo, hooyo." See ku dhaha, "Hooyo, nolosheedii gabadhaa ku faani lahayd, rajadaada waa khasaartay"? Waa awoodi waaye. Sababtaa u qariyaani sababtaasay ahayd, laakiin ma aamusin oo gabar masaakiin oo jilicsan maana noqonin. Waa dagaalamay intaan dagaalami karo. Nimankii waa xiray, waxaa isdhehe waa guuleysatay, maanta waa noqon kartaa gabadhii hooyada ayaad rajeynaysa inaa noqotid, laakiin may, waa noqon waayo. Hooyo macaan, iska kii caafi.
Gabadhi nin baa loo helay.
Gabadha Walaashay dhaawaca gaaray anaa la qaybsanaayo, anaa nin ragaawo, anaa in adeerkeed u ah saaxiib, adiga iga odayay, waa dhammaatay sheekadaas.
Hambalyo. Hambalyo fahmay, waa ujeedaa. Hambalyo landheere awii turubaray, waa kaa wiil landheeraha u diyaara.
Waa kaas. Marka waxaan u sheegayaa inay niyaddeeda khayr u sheegato.
Saca Saciid oo reer Sigowlaha ama reer Buuro Macmuuna ayaa xabadka u garaacday. Kow. Sharfi waa kaa.
Saaxiib, waa magaceygii, anaa ku faanayo, anay garabkayga taagan tahay. Maanta waxa gaarana aniga i gaaray weeyaan. Marka taasna u sheeg. Taasna waxaan rajaynayaa mid walibaba oo dhibaataysan inay la dhalato wiil. Maantana garabkeeda anaa taagan, sharafeena ii tahay inaan meeshaan ka sheego gabar walaasheeya inaan garabkeeda soo istaago.
Gabadhi waa kaa. War maxaa markhaati ka tihiin maanta? War maxaa markhaati ka tihiin?
Inay tol yeelato.
U sheeg, u sheeg.
Gabadhi tol bay yeelatay. Gabadhii waa taa la guursaday, waa marwo. Anigana waa bixiyey weliba aniga oo jufadayda hoose weeye gabadhu.
Kiraysanaya nayaday, dhegaysta, wayba degtay dhiiqada ayadaa u diiday hadday degtay. Dhegaysta naa, sidee damiirka muxuu kuu siiyaa adoo hooyadaa ay degan tahay magaalada, aabbahaa uu degan yahay magaalada, inaad guri kiraysato? Damiirka muxuu kuu siinayaa? War TikTokan giftiga dadka raggan iska bixinayaan baa dhibkaa dhan noo keenay. Gabar baa iska baxaysa, magaalo kale iska aadaysa, diyaarad inta iska raacdo. Dhaqankaa muxuu yahay? Alla ciil looma dhintiyo caro. Naamee, maxay tahay sheekadaas? Dhaqankaa muxuu yahay? Annagu ma aqoonine. Hooyaday waa dhakhtarad, boose waa laga yaqaanaa. Yaa wallaahi been idiin sheegi maayo oo bilaahi oo tallaahi baa kuri sideeday soo xaroon jirtay. Hooyo macaan wey taleefona haye qoolantaada qaado, orod bax. Dhegaysta, 8da fiidnimo ay farmasiga ka imaan jirtay. 8:02 haddaa iridka uga dambeyna feerahana laga tubi jiray, waana la madi jiray. Arbaabka iga xira, war arbaabka iga xira ila. 8:02 haddaa ka dambeyno feerahana laga madi jiray. Dhaqankan maxay tahay marka? Intee ka yimaaday dhaqankan? Dhaqankan guryaha la iska kiraysanaya intee ka yimaaday? Gabdhahan baa sheegaya oo caan isku sheega oo TikToka ka wada buuxa oo mataqaanaa toole kulligoodba Abaaya, waa kula dardaarmayaa. Guriga hooyadaa hilib bisil baa tahay haddaa ku jirtid, yaa wax badanaa ka badbaadaysaa. Laakiin guri aa leedahay haddaa ku jirtid, caqli liita baa intay imaadaan bee wallaahi bilaahi biyaa intii wax lagugu darabaa inta ay in lamida lagaa duubayaa. Joojiya guryahanaa kiraysanaysaan. Naa laguma qabo, reerkiini lagaama guursanin, see guri u kiraysataa? Ninkii kugu bartaadoo guri kuu kiraysan yahay, ma sharaf iyo karaamu mataqaanaa toro reerkiina kaaga doonayaa? Waa midda aan la yaabanahay, maskaxdayda gelila ilaa haddeer. Waddankaa ka soo tegay miyuusan ahayn waddanku? Ilaa 16-kii baan ka soo baxay, anuu kama soo teginin waa hore. Waddankii aa ka soo tegay waddanku maaha miyaa, mise waa waddan cusub? Maxay tahay gabdhahan guryaha wada kiraysanayaa? Naa maxay tahay gabdhahan guryaha wada kiraysanayaa? Tigidaa la iska jaranaa, meel loo socda lama yaqaano. Magaalo hebelaa u soconaa. Boosaasaa ku dhashay, intaa kusoo leekaada. Ilaahayoo cuduraan falkiisa la aqoon ii ken. Noloshaydii inaana Garowa dhaafin. Gaalkacyo noocay u eg tahay ma arag. Hargeysa ma arag. Wargarowaa xagaabax iyo qardhaa naloo geyn jiray. Haasaa ka soo baxay oo dhankaa iyo Yeman ka soo aaday waddankii. Markaa soo baxayeyna. Meesha waa la iska socdaaye, waa la iska socdaaye. Tigidaa la iska jaranaa, waa la iska baxee. Intee u socotaa? Intee u socotaa baayoy? Maxaa kaa horeeyo? Maxaa kaa horeeyo quruxee ii sheeg, maxaa kaa horeeyo? Hilib bisil inaad tahay isma ogid gabdhow. Gabdhow hilib bisil inaad tihiin isma ogidin miyaa? Ma iska socotaa? Hataa haddii lagu qabaada socon karin keligaa dee. Tigidaa jab waa goosatay. Ya Hargeysa u socda, qof iiga horeeyana ma aqaani. Waxaa ku degaaya gabar dhalinyaro ila ah ama wiil dhalinyaro ila ah oo ila mid ah, ya oo garaadkiisa iyo caqligiisa aan xataa ku filnayn, qof ilmo weyn ahayn. Qabo dumaashee, qabo dumaashee, qabo, waa layga xiraayaay, qabo, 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 waa layga xiraa, qabo. Hay ka waran hee. Walaahi wiil oo caan ah ii sheegayo wuxuu dhahay gabaraa casariye ii samaynaysa, waa u tegay, kaalay ima waxsasay igu tiraahda gabaraa asxaab nahnay. Waxay tiraahda, wuxuu dhahay keegiyaa wax laygu daruu dhahay. Markaa arkay xaaladda beriga dhexe inay maraysu dhahay, aa intaan guriga orod uga tagtuu dhahay, aa banaanka laamiga fariistuu dhahay. Xanuunkii bartaasaa layga qaaday, hosbitaalka layga geeyey. Haddii guriga ugu dhex fadhiisan lahaa uu dhihi lahaa way duuban lahayd noo. See qof dhalinyara u aaminay marka aa u raacee adoo welibana maxaa ku dhahay toole hey anaa kuu gelinaa, iska bax marka. Abaayoy bax, anaa kuu gelinaaye.